Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba waa joogtaan iyo goor walba idin tahay. Maanta barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa fanaanka asigoo daayar caan ku noqday, malaayiin markaasi kumanaan kun ay markaasi ku xiran yihiin ama heesihiisa ay daawadaan. Armaan Malik ayaan soo qaadan doonaa, ay dadka ugu naaneysaan Amiirka Jaceylka. Taariikhdiisa ayaan soo qaadan doonaa, halkii uu fanka kasoo bilaabay ilaa heerka uu maanta fanka ka joogo. Intaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan u maleynayaa qisadiisa ama sheekadiisa inaysan markaasi ku koobnaa doonin hal video lagu soo wada koobi karin. Videogani insha Allah waxaan u sameyn doonaa qeyb labaad ama qeyb saddexaad intii markaasi ay noola gaarto. Dhammaantiin waxaad leenahay soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiina Fataax Yare, halka aad kala socotaana waa channelkiini, waa channelkeeni, waa wixii aan wada leenahay dhammaanteena. Haddii ay tahay marka ku horeysa aadna soo booqato, soo dhawow, kusoo biir asxaabteena. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Videogaana ha ilaabin inaa inoo leegareyso si aan markaas u helno asxaab sidiinoo kale u wanaagsan insha Allah. Haatanna igula soo dhawaada. Armaan Malik, maxaad ka taqaanaa amiirka jaceylka iyo sida uu ku hantay taageerayaasha caalamka? Armaan Malik taageerayaashiisa Bollywoodka waxay ugu naaneysaan ama ay ugu yeeraan amiirka jaceylka. Fanaankani 25-ka jirka ah shaashadaha caalamka ay ka daawadaan dad lagu qiyaaso ama ku dhow 2 bilyan, baraha bulshadana ay ku xiran yihiin 17 milyan oo ruux. Wuxuu qaadaa heeso uu kula tartami karo fanaanka Maraykanka ah Justin Bieber iyo ama Ariana Grande, waxaana lagu tilmaami karaa amiirka heesaha boobka ee Hindiya. Maalik oo ka dhashay qoys taariikh ku dhex leh Bollywoodka wuxuu fanaannimadiisa soo bilaabay xilli uu da'diisa aad u yareed, isagoo guriga ku dhex dhagaysan jiray heesaha uu samayn jiray aabbihiisa Daabo Maalik oo caan ku ah qorista heesaha. Aabahey mar walba heesaha wuxuu ku daari jiray guriga dhexdiisa, ayuu yidhi isagoo sharaxaya qaabkii ay xirfadiisa ku soo bilaabatay. Waxaan ku dhex noolaa guri muusig ka samaysan. Mararka qaar waxaan heesaha ku qaadi jirnay miiska cashada dushiisa, mararka qaarna intaan baxno ayaan soo duubi jirnay heeso. Isagoo aad u daayar ayuu go'aansaday inuusan raacin raadka aabbihiis ee qoritaanka heesaha oo keliya, balse uu noqdo qorayga heesaha, sidoo kalena fanaan ku luuqeeya. Waxaan ku fikiri jiray in aanan ku ekaanin qorista heesaha keliya. Aniga sidaasi dowqayga ma aysan ahayn. Waxaan doonayay inaan noqdo fanaankii ugu horreeyey ee qoyskeena ay yeeshto ama ay yeeshtaan. Maalik kuluuqeynta heesaha wuxa uu bilaabay isagoo 8 jir ah, wuxuuna caan noqday hal sano kadib markaasuu uu fursad u helay ka qaybgalka tartan xirfadaha lagu soo bandhigo. Tartankaasi Maalik wuxuu ka galay kaalinta u soo baxday in ay weli hor taalo shaqo badan oo horumarinta xirfadiisa ah. Waxaan halkaasi ku ogaaday in la iiga doonayo inaan noqdo fanaan ka fiican sida uu ahaa, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale qiray in wakhtigaasi uusan kalsooni badan isku qabin markii uu saaran yahay masraxyada. Tallaabadii ugu horreysay uu qaaday ama tallaabadii ugu fiicneed markii ay da'diisu ahayd 18 sano jir, Maalik wuxuu ku biiray fanaaniinta qaada heesaha filimada lagu duubo. Heesaha uu duubay ayaa la dul saari jiray atoorayaasha filimada jila, isagoo ku matalaya inay codadkooda ay ku qaadayaan. Hees lagu magacaabo Tumko To oo ku jirta filimka Hindiga ah ee Jai Ho waxaa qoray walaalkiisa Amal, waxaana ku luuqeeyey Armaan. Waxa ay heestaasi u horseeday horumar ballaaran. Taasi waxay ahayd tallaabadeedii ugu fiicneed, ayuu yidhi Maalik. Markaasi ayay bilaabatay xirfaddayda fanaannimo. Tan iyo xilligaasi wuxuu ka soo muuqday in ka badan 200 oo bandhig oo ka kala dhacay dunida daafaheeda. Wuxuu noqday fanaankii ugu da'da yaraa Hindiya ee abid hees ka qaada fagaaraha Wembley ee magaalada London. Waxaa la yaab leh inuu ku heesi karo in ka badan 10 luuqadood oo kala duwan, inkastoo xaqiiqdii uu ku hadlo laba luuqadood oo keliya oo kala ah Hindiya iyo luuqadda Ingiliishka. Waxaa la weydiiyey sida ay suurtagal ku tahay ama ay ku noqotay in qof laba luuqadood oo keliya ku hadla uu heeso ku qaado 10 luuqadood. Wuxuuna ku yidhi mar asigoo ka jawaabayo.
Ma garanayo runtii. Ku heesitaanka luuqadaha kale waxaan bilaabay anigoo 9 jir ah. Qofkii duubayay hees aan sameynayay ayaa i weydiiyey inaan ereyada luuqad kale ah isla sidaasi ugu heesi karo. Wuxuu ii daaray ereyada, anigana isla markiiba waa aan ka daba dhahay. Si fiican ayaana u soo baxay ama si fiican ayaan uga daba luuqeeyey, ayuu yidhi. Maalik oo ka tirsan fanaaniinta Bollywoodka wuxuu sidoo kale aaminsan yahay inuu heesitaanka luuqadda Ingiliishka uu yahay dooqiisa dhabta ah. Markii uu soo korayay wuxuu sheegay inuu jeclaa fanaaniin badan oo ku luuqeysa luuqadaha ee Ingiliishka aad uu u jeclaa, laakiin wuxuu sheegay in uu wax badan ka faa'iiday fanaanka reer Mareykan ee lagu magacaabo John Mayer iyo fanaanka reer UK ee lagu magacaabo Jason oo asal ahaan ka soo jeeda Hindiya ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay xirfadda Malik, maadaama uu ku dayan jiray inuu noqdo qofkaasi oo kale. Sheekadii ama qisadii uu qoray fanaanka weyn ee reer Hindiya ee caanka ah Armaan Malik halkaan ayaan kusoo keenaynaa. Laguma soo koobi kara hal video oo keliya. Qayb labaad ayaan markaasi idinkaga soo qaadi doonaa ama aan idinkaga soo gudbi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteena, taageerayaasheena iyo inta nagu xidhan walaalaheena, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa waa baraadarkiin oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe haddaa saarta, ha ilaabin inaad gambareelka furto si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya markaasi video aan soo gelina la kulma. Salaama.